Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dayactiray islamarkaana dhagax dhigay garoonka kubadda koleyga ee degmada Howlwadaag. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable, Axmed Cabdi Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa maanta dhagax dhigay garoon casri ah oo kubadda kolayga lagu ciyaari doono. Garoonka ayaa wuxuu ku dhex yaalaa gudaha xarunta degmada Howlwadaag, waxaana munaasabadda lagu dhagax dhigaya goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta sare ee maamulka degmada Howlwadaag. Mashruuca lagu dhisay garoomada ku yaala xarumaha degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa maamulka uu la kaashanaya hay'ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha dhismaha. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in dhalinyarada degmada Howlwadaag ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka casriga ee laga dhisayo degmada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in dhalinyarada la siiyo fursad ay ku helaan meelo ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qorsheynayo in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyo garoomo casri ah oo kubadda kolayga lagu ciyaaro.
Garoonkan waa garoon loo sameyn rabo kubadda kolayga in lagu ciyaaro, waana degmadii saddexaad oo loo sameynayo garoonkan laga dhisaayo. Degmada waxaa laga sameeyey Wardhigley, waxaa laga dhisay degmada Cabdicasiis. Waa degmadii saddexaad oo nasiib u yeelata in garoonka la dhiso. Runtii garoommada lagu ciyaarayo ama bulshadu ay ku ciyaarayaan, waxay garoonkaas uu dhiiri gelinaa nabadda iyo nolosha, wuxuu dhiiri gelinaa isdhexgalka bulshada, wuxuu dhiiri gelinaa dad fiyow inay ka soo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa aljismu saliim fi lcaqli saliim. Qofka hadduu waxa weye ciyaaro oo jimicsi sameeyo, uu howl uu qabto, waxaa ka imaanaya qofka waxa horumarkiisa iyo noloshiisa ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa degmada Howlwadaag garoonkan inay ilaashadaan markii loo dhiso. Garoonkan waxaa lagu sameyn doonaa dayactir ballaaran oo aad u qurux badan ayaa lagu sameyn doonaa. Dayactirkaas markii la sameeyo, misena waxaa loo sameyn doonaa dayactirkaas hadhow mar wixii hallaaba dad u dayactira ayaa loo tababari doonaa.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, xarunta degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.